Hargeysa ayaynu ku sugannahay. Waxaan maalmahan maqlaynay BK oo aad la socotay inuu fanaan hore ahaa, haddana la leeyahay heese dambe iyo dhankii fanka ayuu u janjeedhaa. Bal maanta fariintaad u diri lahayd?
Cumar, waad mahadsan tahay walaal. Horta waxa weeyaan farrintan halkan BK aan uga diraya waxa weeyaan, waxaan leeyahay Maxamed BK oo horta Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, oo waxa weeyaan isagoo Ilaahay dulumaadkii iyo waxa weeyaan aasaamtii iyo dembiyadii heesuha Ilaahay uu kaa soo saaray, ood culimmadii dadkii akhyaarta iyo wanaaggii aad dhadhamisay, inaad haddana aad hees dib ugu laabatid, run ahaantii waa arrin aad looga wanaagsan yahay weeyaan. Aad macnaha aad dadkii fanka kugu dhiirigelinayay ee shaydaanku dabada ka soo kaxaynayay ee kuu qurxinayay inaad raacdid ama aad u haqaltaagtid, run ahaantii waa arrin aad looga fiican yahay weeyaan, arrin aan wanaagsanan weeyaan. Marka anu waxaan kugula talin lahaa BK inta goorgoor tahay isdabaqabatee, oo waxa weeyaan noqo qof diinta Ilaahay si dhaba u qabsada oo daaciya oo diinta u nusreeya, taa noqo. Laakiin maanta xilligii aad kolba fanaaniin iyo abwaanno iyo dad magaranaysa aad kolba la fadhiisan lahayd maaha. Waa xilligii aad kitaabka Ilaahay aad u fadhiisan lahayd, macallin aad qabsan lahayd, macallinkaasi qur-aanka uu kuu dhigi lahaa, aad xifdihi lahayd qur-aanka labadaas sannadeed ka maqlaad qur-aanka, xaafidul qur'aan aad noqon lahayd, aad diinta Ilaahay u nusrayn lahayd. Marka waxa weeye shaydaankii cadowga ahaa wuxuu doonayay naar buu kula doonayaa. Marka waxa weeyaan shaydaanku waa cadow. Ilaahay baa wuxuu yidhi subxana wa tacala: "Inna shaydaan lakum caduwun", shaydaanku cadow buu idin yahay, "fattakiduuhu caduwa", cadow ka yeesha. Marka waxa weeyaan isku day inaad qur-aanka xifdigiisa iyo tafsiirkiisa baratid oo diinta Ilaahay aad u nusraysid, laakiin waa inaad fan iyo waxyaabaha iyo dadka kugu dhiirigelinaya iyo dheg ha u dhigin, waayo shaydaan baa dee kugu soo riixaya. Waxaa ma garanaysaa dee markaad waa inaad wanaagga iyo dadka wanaagsan saalixiinta la saaxiibkooda iyo agjooggooda waa inaad farbadsatid. Risqa Ilaahna Ilaahay baa risqa bixiye, kasbi xalaal raadso adoo wadda saxa u maraya, Ilaahna tala saaro.